Colaadda in la joojiyo ka socoto Wanlaweyn. Soomaali waa isdili jirtay, way dagaalami jirtay, way heshiin jirtay, laakiin lama arkin mayid inta la dilo mayid asoo la gubayo. Caalamka laguma arkin. Fadeexad waaye, foolxumo waaye, Soomaaliya oo dhan ay wax u dhimaysaa. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, wada hadal ha lagu bedelo hadalkaas. Dagaalkaas dagaal wuxuushnimo waaye, ha la joojiyo, walaalnimada ha la soo celiyo, wada deganaashada ha la soo celiyo. Wixii arrintaas ku kacayo oo dhallinyaro ahoo aan maaragtay maskaxdooda kala goyn ha la celiyo. Labada qaybood oo dagaalka ka dhacdhacayba waxaan ugu baaqaynaa colaad dambe inay dhicin, wiil dambe inaasan dhimanin meeshaas, in maaragtay afgarasho iyo walaalnimo iyo dirisnimadii la soo celiyo. Anigoo ku hadlaaya magaca odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, si deg dega ha loo joojiyo. Walaalahayn waxaan ka codsanaya dagaalka inay joojiyaan. Waxay sameeyeen weli wax la sameeyey ma ahin. Soomaali waa coloobi jirtay, waa dagaalami jirtay, waana heshiin jirtay, sidaasay walaal ku ahayd. Laakiin in la gubo mayid oo la jiido la gubo xaaraan waaye. Sharciga marka hore dilka bini'aadanka ma hagaagsano, dhiiggiisa meel aas ku xalaal yahay ma jirto. Mar walba dhiigga bini'aadanka waxa weeye in maaragtay laga fogaado waaye. Ilaahay wuxuu maaragtay jideey waxaan ahayn bini'aadanka inuu ku kaco waa waxa waaye waa diin la'aan waaye, waa qaab la'aan waaye. Ficilada heerkaas inay gaarto oo maaragtay heerkaas ay gaarto cadiifaddo wax lala yaabo waaye. Coronavirus aan hadda ka baqaynaa, coronaviruskaas laga baqaayo wixii aas noogu dhici lahayaaba la samaynayaaba, mayid la dilo oo la gubaayo. Caalamka wax la sheegay maaha, wax la arkay maaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlay rabaa waxay tahay dagaalada ka soo cusboonaaday oo soo noqnoqday oo dhibka weyn ka saameeyey bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Dadka ku nool meeshaas ayadaa waxaan baaq u jeedinaynaa. Marka hore, dagaal wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Waxaa kaloo jirto qaatil walmaqtuul fi naar waxa la yidhaahdo, aayad axaadiista, aayadda Qur-aan iyo axaadiis intaba leh. Qof wax dilay oo naar gelaayo iyo qof la dilay oo naar gelaayo intaba waxay yihiin laba qof oo isu soo duushay waay. Kii ku hormaray, kii dhintayna naarow galaa, kii dilayna naarow ku galaa. Arrintaas qaatil walmaqtuul fi naara la yidhaahdaa. Arrintaas ayada ee in la joojiyo dagaalkaas. Dagaal wiilaa ku dhinto, dadkan waa ahal. Intaan ka warqabno 4 qarni, 5 qarni dadkaas dad meesha wada degan ay ahaayeen, candho iyo canood ay ahaayeen. Jiiraanka saddex xaquu kugu leeyahay ninka muslimka oo jiiraanka ah. Gaalka diriska ah ayaaba laba xaq uga leh. Wuxuu kugu leeyahay kii bini'aadanimada iyo kii dirisnimadii. Kan muslimka aad isla tihiinna wuxuu kugu leeyahay kii muslimnimada iyo kii dirisnimada iyo kii bini'aadanimada, intaasuu kugu leeyahay oo xaq ah. Dadkii intaas isku lahaa, ayadoo qofka diriskaada ah hadduu cawda gaajoon yahay, adigana aad raashiin aad habeenkaas gurigaada yaallo oo gaajo ku baryo, lagu cadaabayo diintaa sheegtay. Waxyaalaha qof intaasba ka dil haddaad ugu sii dartayna inay kasii daran tahay cid walbaa fahmi karto. Arrintaas ayadaa dhibaatadaas waana saameysay Soomaaliya oo dhan ay dhibtay, intii muslim ahay dhibtay. Arrintaas dagaalkaas hala joojiyo.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxay baaqi ka soo saareen dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxay ka socdaan Kismaayo. Waxaan codsanaynaa dagaaladaas in la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Intaasaan codsanaynaa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicsow Dhow ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay ka qayb qaataan sidii loo kala dhexgali lahaa dagaalka ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan dadkaas ugu baaqayaa, insha Allahu biidni Illaahi alkariim, dagaalka in la joojiyo. Dagaal wiil waa ku dhintaa moogey kuma dhasho. Muxuu ahay, dagaalkaas waa soo noqnoqday, waa dagaal qaab daran waaya. Aniga waxaan leeyahay labada beelood oo meesha maarata ku dagaalamayso dad walaale ah waaya, waa dad ahal ah, waa dad maarata intaasoo qarni wada deganaay.
Mustafa Cali Cabdu, Dalsan TV.